Qaramada Midoobay ayaa soo bandhigtay warbixin ay kaga hadlayso tirada carruurta ay saameynta xooggan ku yeesheen dagaalada iyo colaadaha sanadkan ka dhacay guud ahaanba caalamka, iyadoo Qaramada Midoobay ay tilmaamtay in carruur tiradoodu tahay 470 milyan oo ubad ah oo yaryar ay ku nool yihiin goobo colaadeed oo dunida oo dhan ah. Warbixintan ay maanta soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta ee UNICEF waxaa kaloo lagu sheegay in lixdii carruur ee dunida ku nool uu midi ka mid ahay joogo deegaan colaadi ka taagan tahay. Waxaana warbixintaasi intaasi ku dartay in dagaalada saameynta ugu badan ku yeeshay carruurta ay yihiin dagaalada ka socda marinka Gaza, Suudaan iyo Ukraine. Hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Israa'iil ay marinka Gaza ku dishay carruur tiradoodu ay dhan tahay 17,492 ubad ah muddadii 15-ka bilood ah ee uu socday dagaalka Gaza. Waxaanay Qaramada Midoobay caddaysay in sanadkan 2024 noqday sanadkii ugu xumaa ee soo mara carruurta adduunka intii ay jirtay taariikhda hay-adda UNICEF. Waxayna tilmaamtay in carruurtu ay dagaalada iyo colaadaha kala kulmaan dhimasho, macaluul, nafaqadarro iyo in carruur badani ay dagaalada ku waayaan waalidkay daryeeli jiray, taasina ay saameyn ku yeelatay noloshooda iyo mustaqbalkooda dambe. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale warbixintani waxa ay ku sheegtay in carruur tiradoodu ka badan tahay 22,000 ay la kulmeen tacadiyo kala duwan, xadgudubyo jinsi, kufsi iyo faraxumeyn dhaawacday maskaxdooda iyo caafimaadkoodaba, taasoo ay sababeen dagaalada iyo colaadaha ka socda dunidu. Waxayna Qaramada Midoobay ku baaqday in laga wada shaqeeyo sidii loo joojin lahaa dagaalada ka socda caalamka, si sanadka soo socday 2025 u noqdo mid nabadgelyo barwaaqo u horseeda carruurta yaryar. Camir Cabdirashiid Cabdillahi Camribaash, wararka Saab.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.